Dhaamka Kalqoray ayaa shaqadiisu ay gebagaba tahay, iyada oo ay jiraan muwaadiniin iyagu soo eega bal halka uu marayo dhaamkaasi. Dhaamka Kalqoray oo ku yaala degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa booqday guddiga Hoodaale, halkaas oo ay ku soo eegeen ama ay u kuurgaleen xaaladda ka jirta iyo sida uu socdo. Waxaa halkaasi warbixino ka bixiyey injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha dhaamkaasi, Injineer Cabdilla Sacad Muuse, iyo weliba guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Ciise Muuse Axmed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Goobtan loo bineeyey waa dooxa Kalqoray. Sida uu dhaamku u design garaysay ama hadafka guud ee laga lahaa dhaamkani waxa weeyaan: kow, in uu qabto biyo, iyo laba, biyaha uu qabtay laftooda in qayb ka mid ihi ay dhulka gasho oo ceelasha ka hooseeya ee dhaamka xaggan dambe sii xiga ay iyaguna ka heli karaan kab ama recharge. Labadaa hadafba uu leeyahay: biyihiisii inaynu isticmaali karno oo la garaaci karo, iyo in biyihii dhulka geli karaan oo ceelashii iyaguna kab noqonayaan. Goobtani markaa sidaasaa loo doortay. Ma aha goobta biyaha ugu badan qaban karta, laakiin waxay tahay goobta biyana qaban karta, sidoo kale ceelashina wax u taraysa, oo waxaa ka hooseeya downstream ilaa sideed ceel oo ka mida kuway maanta Hargeysa ku tiirsan tahay. Dhaamka markaas saad arkaysaan, dherarka guud waxaa loogu talagalay in 658 mitir uu noqdo, oo from towerka aan arkayno ilaa towerka kale inta la qabanaya 658. Dherarka meesha uu ugu dheer yahay oo dooxa ku siman 3 mitir uu hoos u gelaya iyo 10 mitir oo dhisoo sare noqonaysa 13-ka mitir. Biyaha guud ee uu qaban karaa waxa weeyaan 1,100,000 oo mitir cube ayuu qaban karaa marka uu full taagan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, masaa biyuhu eriyada ay ku fadhiisanayaan waa 4 hektar iyo badh almost. Maxaa la dhaamkan haddaba intaa uu dhiskiisu socday waxaad moodaa waxaa aad looga taxadiray in tayada dhaamkaasi ay noqoto, maadaama oo noocyada dhaamkana dhiskooduna uu inagu cusub yahay. Waxaa lagu dhisay taxadir badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh maanta isuu keenay waxa weeye dalkeennii oo nabad ah intiisii badnayd. Inta hadhayna insha Allah waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad inooga dhigi doono. Waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Daarsalaam oo ka tirsan gobolka Maroodijeex guddida horumarinta Hoodaale, waxa weeye maamulkoodii sare iyo qeyb ka mid ah xubnihii guddidaas. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadiinnii iyo deegaankii aad odayaasha iyo guddida aad u haydeenba. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaad nagu soo booqataan waxa weeye degmadii waxa weeye aad odayaasha ka haydeen ama guddida horumarinta Hoodaale ay horena uga shaqaysay, iminkana la doonaya haddii aan la idhaahdo wixii hawla ee iyaga qabyo uga ah waxa weye inay ka shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaan ku soo dhoweynaynaa waxa weye dhaamka Kalqoray oo ku yaalla waxa weeye deegaankan area Geedeeble. Sidaa uu sheegay injineerka, waxaan filayaa halkaa wax looga noqonaya sharaxaadda guud ee waxa weeye dhaamku ma jirto. Kelmadda waxa weeye soo dhoweynta ah ayaa waxa weeye ugu mudan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa waxa weeye deegaankiinii oo horumar ballaadhan uu ka socdo. Waxa weye saa uu sheegay injineerku, waxa weeye dhaamkan iyo dhaamo kaloo fara badanba waxay qorshahoodu waxa weeye uu ka socdaa waxa weeye degmadan Daarsalaam.
Odayaasha ka socday guddiga Hoodaale ayaa qaar ka midii iyana waxa ay bulshada kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan howlaha culus ee halkaasi yaalla, waxaana ay hadaladooda ku bilaabeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulka degmada Daarasalaam ee nagu soo dhoweeyey iyo maarayaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa injineerada ah ee warbixinta wanaagsan naga siiyey. Ka guud ahaan maanta annagoo indhaindhayn baanu ahayn waxqabadkaa ballaadhan ee ka socda deegaanka ee ah biyaha. Biyuhu waa noloshii. Biyaheennu aynu hellaa halkii doonaan baa ku da'aane badda ayay iska galaan inagoon ka faa'iidaysan. Sidaa aawadeed aad ayaan ugu faraxsannahay inaynu biyihii cirka u fikirno oo aynu ka faa'iidaysano o aynu qabsanno. Si injineeradu inoo sheegeenna, ceelasheennii awalba magaalada biyaha ay ka helisay inay biyahoodii ay wanaajinayaan, isra u qaadayaan, isla deegaankuna uu ka helayo biyo ay ka faa'iidaystaan.
Aanu maanta joogno dhaamkii weynaa ee waqooyiga laga samaynayey Degmada Daarasalaam uu guddoomiyaheygii halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu guddoomiye kugu mahad celinaa saad odayaashii u soo dhoweysay. Wax kaste waxa wax horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadgelyada. Haddayna iminka nabadi jirin, dee innaguna halkan maynaan taagnaadeen. Horumarkan iminka aynu arkanaana dee muu qabsoomeyn. Horta Ilaahay baynu ku waxa weeye u mahad celinaynaa. Nabadgelyadaasay wax walba iyo horumarkuba uu ku jiraa. Guddidu waxa weeyi dee waxa weeye horey uga soo muxuu ahaaye halgan badan bay u soo gashay horumarinta deegaanada. Maantana diyaar waxay u tahay dhulka waxa weeye reerku degoo dhan inay kormeerku marto oo ay indhaindhayso ayaa waajib ah. Waxaan u mahad celinayaa oo naftii hore ah maareeyaha wakaaladda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Marka hore waxaan mahadnaq u jeedinayaa maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood, hawshaa uu halkaa ka qabtay iyo tiimkiisu ay qabteen oo ay kaga wakiil yihiin siyaasadda madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo. Waxaan leeyahay hambalyo, garabkiina Ilaahay ha galo, shaqo wanaagsan baa qabateen, annaguna waanu idinku garab taagannahay, halkaa ka sii wada. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan ahay oday si gaara degmadan uga soo jeeda, degmadana howlo badan oo kalea ka socda oo guddoomiyaha degmadu ka wado. Wakhtiga oo dheer oonaynaan imiga gaari karayn degmada xarunteedii, waxaan halkan idinka sheegayaa guddoomiyaha degmadu inuu hawl aad iyo aad u badan oo degmada anfacasa, inuu nin halgamaayo yahay oo uu shaqo badan degmada ka qabtay, imigana uu ku tala jiro oo uu wado. Waxaan leeyahay dowladdu gacan ha ku siiso guddoomiyaha degmada meel kasta oo wax ka qaba is yidhaaho. Carqalado badan baa jira oo dadkeennu waxqabadka dad badan oon uba samaysnayn baa jiro ka hor yimaada. Waxaan kula telin lahaa dowladda iyo cidda ay khusayso maamulku, hawshaa uu hayo guddoomiyaha degmadu degmada ka hayo ha lagu garab galo, yaan la niyad jebinin, annaguna waanu garab taagannahay.
Waa tay daawadayaal, waxa aanu soo gebagabaynay safar ilaa saaka aanu ku jirnay oo odayaasha guddiga Hoodaale iyo injineerada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay nagula socdeen, oo markii hore aynu ka soo bilownay Anaye iyo dooxyada iyo dhaamka weyn ee halkaasi dhowaan laga binaynayo. Waxaynu ku soo xigsanay dhaamka Kalqoray oo ah dhaamka ugu weyn Somaliland oo dhismihiisii 80% ku dhow yahay, dhammaad yahay. Odayaashu indhahooda ay ku soo arkeen, aada ugu farxeen, islamarkaana inta dhiman ay dadweynaha iyo bulshadaba u soo jeediyeen in laga qayb qaato, maadaama halkan biyaha laga qabta ay yihiin biyo hadhow Hargeysa iyo dadka degan baa anfici doona, oo ama leefalka ceelasha jiraha soo qaadeen ama dadkaba si toosa markaasi wakaaladdu ha u isticmaashee wax badan u taraya. Marka odayaashuna si fiican ayay arrimahaasi uga hadleen, waana cid kasta oo dhaamkan timaada aad bay ugu farxaysaa. Waxa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatayba aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waana deeq gaar ah oo dadka reer Somaliland ay leeyihiin, maaha meel kale wax uga yimi. Inta badan dhaamamka noocan oo kale dhaqaalo badan badan bay ku baxaan, dowlado shisheeyaabaa wax ka qabta ama China ama Maraykan wax ka yari dhaam intan leeg maba dhisaan. Marka waxaa farxada inaynu markaynu tacabkeena sugaysanay, maadaama macdaadka yaalaana macdaadkii wakaaladda biyaha yihiin, in meel fiican wax marayaan, gacmooda jir bay wax ku gooyaan oo wax ku qabtaan sida odayaashii noo sheegeen. Waa in laga qayb qaata inta hadhayna iyo dhaamamka kaleba si Hargeysi biyo ku filan ay u hesho.